Walaal, waa balaayasheeg, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad dadkani dhegaystoodii lahaantiinba kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan waxaa ugu dooroon: shacabka magaalada Beledweyne oo soo dhoweeyey dhismaha wadooyinka laamiga ee laga hirgelinaya magaalada Beledweyne, islamarkaana meel gabagaba ah maraya. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka qaybgalay kulan loogu duceynayay dadkii ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay qaraxii Zoobe ka dhacay maanta oo kale, islamarkaana baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Taliyihii ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ee Danab oo xilkii laga xayuubiyey. Beesha caalamka oo ku bogaaday si hogaamiyaasha Soomaalida inay dardar geliyaan doorashada dalka kusoo fooda leh. Akhbaraadka caalamkana caawa waxaynu idiin haynaa Azerbaijan oo weerar culus ka fulisay gudaha dalka Armeniya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Arbacaha, Khamiis aynu soo dhaweyneynaa. Taariikhda milaadigu waxa ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar, sanadku waa 2020. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Warkii oo fidsan. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadooyinka laamiga oo meel gabagaba ah maraya. Wariyahayaga Mahad Jilaani ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Waxaa weli soconaya dhismaha wadooyinka laamiga ah ee magaalada Beledweyne, waxaana tallaabadaas soo dhoweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxa ayna soo jeediyeen in la ilaashado wadooyinka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo ka hadlaya dhismaha wadooyinka laamiga ah.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Owaay, waxaan ka hadlayaa aragtidayda ku aadan waddada la dhisay. Waxaan leeyahay horumarada inta dhimanna ha naloo dhammaystiro, kolba ragga meelaha faraha geli yaqaano, wax ka soo qaadi yaqaano hanoo aada.
Marka aniga waxaa leeyahay fikrad ahaan waa qurux magaalada, waayo magaalo aanan lahayn laami waa dhibaato. Waayo awalka hore waxaa arki jirnay aqawalad oo ah laamiyo oo god ah oo biyo ku jiraan. Waayo hadda laamigii biyo kuma jiro, gaarigii si istareex u maraa, dadkina si istareex. Waayo adoo labisan oo iskuul socdo, sida dhalinyarada iskuulka markay aadaan laamiyada markay maraan ay goynayaan baabuura dhiiqo ku haalayn karto. Waayo ardaygii asigoona labisnayn oo kabacdi xiisada bilaabanaya.
Midda labaad haddaan waxaan kuu sheegayaa in laamigu hadda uu ka dhimeeya marshabiyeedi. Reer Hiiraanna waxaa laga rabaa marshabiyeedigaas inay suubsadaan, maadaama uu marshabiyeedigu dadweynuhu ay maraan, waanan ganacsiga iyo wax kasta iyo dadka deegaankaana lacag inaan iska aruurino.
Dhanka laamiga horta maaragtay magaalada bilacdeeda horta haddeertaan la sameeyey. Marka run la sheego, magaalada bilacdeeda waxaa wado, xaafad ha noqoto waa wado. Magaalada bilacda hadday wadada ka hadlaysan tahay, taas magaalo lama yidhahdo waay. Waayo waxay lamid tahay magaalo basiiba ay noqonaysaa hadday magaalada laami ay lahayn, waa waddo oo basiibe. Waayo oo laamiga Siyaad Barre kadib, burburkii Siyaad Barre wixii ka dhacay, laamiga wax dani ma lahan oo sida hadda looga shaqeey cid ooga shaqaysa ma laha. Ayaan dhexdaas sanad hore aan soo dhaafnaa saan looga shaqey, laakiin waa loo khafiifiyo maaragtay ciib oo go'ay. Laakiin hadda laamiga waxay la tahay mid hadda go'aaya ma aha, mid maaragtay jeermiskii jismiskiisa tagaya ma aha, waa mid jismigiisa jooga waaye. Waa laamiga wuxuu lamid yahay Shiinaha uu dhisay uu lamid yahay, laamiga Shiinaha uu dhisay ayuu lamid yahay. Waxaan aan kala dardaarmaynaa marka dadka baabuurta wado, bijaajka iyo baabuurta dadka wado, waa in sharci ay yeeshtaan. Laamigaa loo sameeyey hadday laamigana waxaa kusoo fooraraa wadooyin badan kusoo foorartaa.
Haddii wadooyinkaas kusoo foorto aad laamiga wuxuu ku socotay, wadooyinka yaa kusoo jira, ma cunug kusoo jira, ma gaardameer kusoo jira, ma baabuur kusoo jira, ma ogid waay. Sharciga laamiga waa in baabuureyda ay ogaataa sharciga laamiga. Laamiga sharcigu leeyahay, waagii Siyaad Bar sharcigu lahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay laamigan oo la dhisaayo muddana burbursanaa. Waan soo dhaweynayaa bulshada, waxaan leeyahay mar walba ha u istaagto in ay dhistaan wadooyinkooda. Marka hore laamiga markuu burbursanaa waxaa lagu qabay dhibaato badan. Waxaa arkaysaa gaariga inuu u soconayay meeshaa rabtay ilaa iyo muddo oo ka imaanaysay, inuu baabuurka rogmado, inuu gaariga cabaar taagnaado, dhibaato badanaa lagala kulmayo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa inay wixii dhanba ay soo afjarmeen, ay fududaanayso inta uu gaariga soconayo ama inta ay muxuu aheeto gaariga oo waddada kusii jiraayo.
Warbixintii wariyahayaga Mahad Xuseen Axmed ayay ahayd taasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu duceynaya dadkii ku dhintay weerarkii 14-kii Oktoobar 3 sano ka hor. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ducaa islamarkaana lagu xusayay dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kizobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaana culimada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay ku hagaajiyeen sidii loo dabarjari lahaa fikirka argagixisanimada. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska 14-ka Oktoobar ayaa sheegay in qoys walba oo Soomaaliya ay gaartay dhibaatada ka dhalatay falkaasi murugada leh oo ay ku dhinteen boqolaal muwaadiniin Soomaalida ah, kuwaasi oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarinta dalka, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Culimada Soomaaliyeed waxa ay kaalin muhiima kaga jiraan bulshada, sidaasi awgeed waxaan ka codsanayaa inay xoojiyaan dadaaladooda ay kaga wacyigelinayaan halista fikirka argagixisanimada si ubadkeena wax ka barta madaarista qur-aanka loogu barbaariyo qiyamka udub dhexaadka u ah diinteena suuban. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saareyso tayeynta ciidamada si ay uga ciribtiraan waxa loogu yeero argagixisada.
Xaqiiqdii qof kastoo inaga mid ah waxaan markhaati ka ahay in dhibkaas maalintaas dhacay uu taabtay. Aniga shakhsi ahaan asxaab badan ayaan ku waayay maalintaa. Dadka si aad ayay ii taabteen, idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halkaa ku naf waayey ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada. Su-aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii, culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka, qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xooggan tahay, diinteenna waa aaminsanahay. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan oo shayga ugu horeeyo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabaddiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su-aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso? Haddaan waxay tusaale u soo qaato maalintaa shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslina oo Soomaali ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba. Culimmadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan siday u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen. Ha adkeeyaan hana xoojiyaan, taas ayaan culimmada ka codsanayaa. Dhinaca dowladda haddaan u soo jeesto, waa run wax kasta horta waxaa ka horeeyo in aan aaminsannahay dastuurkeena shariiciga islaamiga ku dhisan, inaan aaminsannahay in waxa na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay. Diintana xiriirka nagu hayo shacab gudihiisa waa wadaadada, annaga iyo bulshada, iyadana inaan xoojino waa muhiim waayo. Waxaa kaloo doorka dowladda ah in ay kor sare u qaaddo nidaameynta iyo maxaa la dhahaa ka warqabka ciidamada amniga.
Warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayay heeda.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay musiibadii isgoyska Soobe ka dhacday maanta oo kale, ayaa sheegay in qalbiyada dadka Soomaaliyeed aysan weli ka go'in dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmaba qaraxii Soobe ka dhacay, isagoona shacabka ugu baaqay midnimo iyo weliba in wadajir loo wajahayo cadowga ummadda Soomaaliyeed si loo joojiyo, buu yidhi, dhiigga shacabka ee la qubayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in weli wax jawaab ah aan loo haynin sababtii ka dambeysay ee qaraxaasi, islamarkaana ay naftu ay ku waayeen dad ku dhow ah 1000 ruux, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya.
Maanta waa 14-ka Oktoobar, waa maalintii ay naga baxeen dad Soomaaliyeed oo abriye ah oo 1000 qofood gaaraya ama ku dhow. Dadkaas Soomaaliyeed intaa la eg ee hooyooyin lahaa, aabbayaal lahaa, walaalo lahaa, dhammaantood saakay usoo qaraab tagay ilmahooda iyo guryahooda in ay caawa ula hoydaan wax casho ay ku casheeyaan ee la laayay, sidaa loo laayay cudurdaar looma heli karo. Marka dadka Soomaaliyeed ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas, waxaan leeyahay mar kale samir iimaan Allah naga siiyo. Muddaa kasoo wareegtay, jannadii firdowsa Allah geliyaan leenahay. Kuwa lagu tilmaami kara inay mujaahidiin ahaayeen waa kuwaas saaka soo shaqo tagay, suuqa soo aaday, hooyo carruur ka soo tagtay, aabbo carruur ka soo tegay, wiil hooyo aabbo guriga uga soo tegay oo usoo xamaali aaday, intaba ayaa ku dhinteen iyo in kaloo intaas la mid ah. Arday iskuul ka yimiday, maxaan ku idhahdaye, iyo mid u socday intaba. Arrintaas arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Hadda oo maalintaas maalinteedii la joogana xanuun badanay, xusuusteeda xanuun badanay leedahay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo ka hadlayay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ee Danaba ayaa xilka laga qaaday. Waxaa mar kale warkan inoo sii amaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, kaasi oo la sheegay in muddo bil ah uu ku sugnaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyadoo uusan wax shaqo haynin. Taliyo cusub ayaa loo magacaabay guutada 16aad ee kumaandooska Danab, kaasi oo lagu magacaabo Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay. Taliyaha xilka laga qaaday ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa muddo bil ah shaqeynin, waxaana nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah ehelada Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu shaqada ka joojiyay islamarkaana la doonayo in la geeyo xabsiga dhexe si shirqo lagu dilo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada looga hadal hayay baraha bulshada shaqa joojinta taliyihii guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, iyadoo oo saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyaga oo kala hadlay sababta shaqo joojinta loogu sameeyey taliyaha, maadaama ciidamada Danab ay mushaar iyo sanadba siiyaan ciidamada dalka Mareykanka. Taliyihii guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ee xilka laga qaaday ayaa waxa uu ciidanka u hogaamiyay Danab howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, iyaga oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah. Haddaba waa kuma taliyaha cusub ee loo magacaabay guutada 16aad ee kumaandooska Danab? Waxaa loo magacaabay taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Nuur Beeryare. Waxa uu ku dhashay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu dhashay sanadii 1988-dii. Waxa uu kusoo barbaaray waxbarashadiisina ku qaatay Dhuusamareeb, sida dugsiga hoose dhexe iyo weliba kitaabada cilmiga diiniga, axaadiista iyo axkaamta.
Waxa uuna ciidamada xoogga dalka kusoo biiray sanadii 2008-dii. Waxa uu kasoo qayb qaatay dagaalo loogaga xoreeyay Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Sanadii 2013-kii waxa uu ka mid noqday ciidankii dib loogu aasaasay ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka, waxaana uu kasoo qabtay xilal kala duwan sida taliyaha xoogga, taliyaha horinta, taliyaha saadka. Waxa uu waxbarashada heerka jaamacadda u aaday dalka Uganda, isagoo halkaa kusoo diyaariyay waxbarashadiisa heerka jaamacadda. Dhinaca ciidanka waxa uu tababaro kusoo qaatay wadamada kale ah Itoobiya, Turkiga iyo Mareykanka. Waxa uu ahaa abaanduulaha guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Danab, iyadoo hadda loo magacaabay taliyaha guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska ee Danab.
Warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayeheeda. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey dib u soo nooleynta wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Wakiilada beesha caalamka oo Muqdisho kulamo kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda dowladda iyo maamulada ayaa ama ku buuriyey in si wadajir ah ay u diyaargaroobaan doorashooyinka qaranka si kaalin ay uga qaataan doorashada ku dhisan daahfurnaan, cadaalad iyo weliba wada ogol. Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobey ayaa shaaciyey inuu ku biiray deeqbixiyaasha dhanka doorashooyinka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka dhowaan codsatay in laga caawiyo dhaqaalaha doorashada. Xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamku waxa ay kulamo dardargelin ah ay la yeelanayaan madaxda dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada si aan jadwalka dib ugu dhicin. Kulan dhowaan dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka iyo beesha caalamka ayaa lagu hadlay qorshayaasha doorashooyinka iyo weliba dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo hufnaanta wada ongolka iyo sidii saaxiibadu gacan ay ugu geysan lahaayeen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibadda caawa qodobka ugu doorka roona wuxuu noqonayaa: Azerbaijan ayaa maanta sheegtay in ay burburisay xarumo ku yaalo dalka Armeniya oo laga soo rido gantaalo lagu weeraro gudaha ama goobaha dadweynaha ee dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa qirtay in xarumo ku yaala gudaha dalkaasi lala beegsaday, balse waxa ay beenisay in ciidamadeedu ay weerareen Azerbaijan, iyadoona iminka sheegtay in qiil u haysato in ay beegsato agaga militariga ee gudaha dalka Azerbaijan. Waxa ay muuqataa in tani ay tahay markii ugu horreysay ay duqeyso gudaha dalka Armeniya tan iyo markii dagaalka culusaa oo 27-kii Sebtembar ku dhex maray ciidamada Armeniya iyo weliba gunogosadka ee dalka Armeniya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa Azerbaijan ayaa sheegtay in ay burburisay gantaalo balastiga iyo weliba hab gantaalo oo kale oo ku yaala Armeniya kadib weerar kala duwan oo ay ku qaadeen halkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Arbaca, taariikhduna ay tahay 14-ka Oktoobar sanadka 2020-ka, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah. Wanageensaa dhegeystayaal, cidda warka habeenimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiranweyn.com ama .net. Maqale qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka barnaamijyada ka baxa Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.